Quusan weliga hays odhanin "There's no way" wax la yidhahdaa ma jiro. There's a way. Ha cabsan ee tijaabi.
Xataa markan awooddaadu intaad qaban kartaa ha yaraata, laakiin intaa qabo.
ابحث عن الفرص oo riskiska qaado. Wax kastoo nolosha ka mida waxay yidhaahdaan cidda riskiga diidda, yacnii dhibaatooyinka cidda ka baqataa, horumarka ma gaadho. Soomaalidu maxay ku maahmaahdaa? "Barti yaqaan bari uma korodha" bay yidhaahdaan. Waa yacnii waa nimaan challenge garaynaynin nolosha. Haddaad intaad taqaanuun ku warwareegtid waanad hore u soconin maaha.
Noloshu caraaqil ma weydo, waa mashaakil kaa hor imanayaan, laakiin mashkilad kasta way out bay leedahay, meel looga baxaa bay leedahay.
Ha odhanin "Bal ma haddaan sidaa iyo sidaa yeeli lahaa, waxaasaa soo bixi lahaa, saasaa noqon lahay." Weligaa ha moodina wakhtigu ku dhaafay. Dadka barhbaa isle wakhtigiiba tegaya, intaan meesha fadhiyey. Inta kuu hadhay cimrigabaa wax soo saar yeelan karta. Bini aadamku caqliguu ka gaboobaa. Haddaad maanka ka gabowdo ayuunbaad gabowda.
Waa daali kartaa, mushkilad baa kaa hor iman kartaa waxaasi, laakiin waxaa loo baahan inaad ka dulboodo. Waxaa loo baahan yahay daaqaadkii kugu kaydsanaa inaad dib u adeegsato. Waxaa loo baahan yahay inaad isdhiibin. Nolosha isdhiibkaa ugu liita.
Ilaahina wuxuu ina leeyahy: "Walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum laclawna in kuntum mu'miniin." War dadka mu'miniintow, wahniyuu idinku dhicin, ha niyad jabina, hana murugoonnina, idinkaa korreeya baa Ilaahay tilmaamayaa haddaa kuwa mu'miniina tihin. Saa awgeed buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa qabla almowt in furas jiro, inta geerida ka horraysa inaad fursad haysato, fursad wax lagu qabto inaad haysato. Wixii tegay waxba kama bedeli kartid. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa: "Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allah." Ilaahay wuxuu doono mooyaane wax kaloo idinku dooni kartaan ma jirto. In Allaha kaana caliiman xakiima. Bale waxaad ka calaacalaysa waxaaba laga yaabay khayrku saa ku jiray.
Noloshu guul qura maaha. Ilaahay wuxuu leeyahay Qur-aanka: "Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas." Waa maalmo dunidu, waanan isugu kiin warwareejinaya. Guusha waxbaa laga bartaa oo jabka waxbaa laga bartaa. Waa deris nolosha ka mid ah.
Noloshu waa dadaal iyo caqabad la raba in laga tallaabo. Waxay yidhaahdaan nolosha waxaa qiimaha ku sameeya ma aha inaad caqli badantay, ee waxa weeyaan bay yidhaahdaan inaad hard worker tahay. Nolosha taasaa raad ku leh. Ma garanaysid cimrigaagu intuu ku gabagaboobi doono, ma garanaysid inta Ilaahay adiga jaanisku siiyo. Adigoo waxa ku xilka ku saarana wuxuu yahay inaad rumaysato cimrigu weli mutasac baa jira.
Qof kasta qiimihiisu waa hankiisa iyo halka uu hiigsanayo wuxuu doonayo. Hankuna waa waxa dadka isdhaafiya. Haddii hadafkuna sax noqdo, hanna aad leeday, waxaad rabtaad xaqiijin karaysa. Bini aadamka inaad meel soko hankaagu uu ku hadhaa inay nacasnimo tahay, liidnimo inay tahay iyo shay laga koro laga weynaado. Waxyaabaha bini aadamka is hortaagaa yay ku liicinin. Tamartu markay kuu awood sheegato, Rabbi baa la kaashadaa. Dadka waxa u liita buu Nebigu yidhi ka maxay? Waxa u caajisaysan oo u liita ka ducadana ka caajisay. Soomaalidii hore maxay odhan jireen? Wixii maxay ragna u kaco ee Rabbina aqbalo waa rumoobaan. Yani xataa ninkaa reer miyiga ee Soomaaliyeed wuxuu rumaysnaa hadduu Rabbigii kaashado inaanu mustaxiil jirin, ee inuu han leeyo waxan uu u guntaday baa muhima. Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu Allah. Waar kuwa mu'miniinta sabra baa la yidhi, oo la sabir dhigta mashaakil oo dhan la sabir dhigo. Waxaad u baahantahay markaa inaad ilowdo cabashada iyo ma awoodo iyo cawaamisha nafta dib u dhigta iyo waxaasoo dhan inaad ilowdo, aad hore u socoto.
Dhallintu waa fitrat linjaas, ayuha alikhwa. Waa wakhtiga midho dhalka wax la dhaliyo, laakiin duu himma waa inaad noqotaa. Rumuustaad caalamka maqasho meeshuu doonaha ka yimaado waa dad dadaalay. Odaygii Maraykanka ugu ikhtiraaca badnaa, Edison, ayaa waxaa la weydiiyey cabqarinimadu intee baa cilmi iyo waxbarasho ah? Wuxuu yidhi, ama intee baa nasiiba? 1% baa chance buu yidhi, 99-na waa sabir iyo dadaal. Weliba ninkaasi 1000 iyo dheeraad ikhtiraac buu leeyahay, patent. In 1000 shay ka badan buu dunida ku soo kordhiyo technology ah. 1000 shay in ka badan. Laydhkan inoo baxa waa ninkii dunida sameeyey. Ninkaa iskuulka waxa looga eriyey "Wax garan maysid" baa la yidhi. Iskuulka waa laga eriyey.
Waxaa la yidhi waa dadkan maskaxdoodu dambayso oo handicap baa la yidhi, wax badan ma baran kartid. Waa la eriyey, laakiin hooyadii baa ku qanci weyday inuu handicap yahay. Hooyadii baa wax bartay. Islaantii dhashaa u xidhxidhatoo tidhi, "Aniga inankaygu handicap maaha." Saasuu wax ku soo bartay. Dabeetana wuxuu noqday ninka ugu ikhtiraac badan reer galbeedka. Laakiin ninkaas waxaasoo ikhtiraaca samaynayey waa dadaal iyo quusasho la'aan iyo juhdi iyo wakhtigiisa uu ku bixiyey meel fiican.
Gaal iyo muslimkuu yahayba, qofku hadduu hammi sare leeyahay waxbuu xaqiijin karaa. Laakiin waxaa la xaqiijinaya waxay ku kala gedisan yihiin mataalibta iyo ahdaafta dadku ay leeyihiin. Mataalibu dunyaana tamani qura laguma gaadho ee addunya ghallaaba bay idhaahdeen. Waa rag iska dhicin iyo loolan ayaa lagu gaadhaa, oo loolanka ay ugu horrayso naftaada ood la loolanto, wax ku xidhxidha naftaada ugu adag. In Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Maa bilanfus haddaanad jebinin waad xidhxidhantay. Waataynu hore u tilmaamnay inaynu silsilada nafta ka jebinayno. Macnaheedu ah haddaanad xadhiggan koowaad jebin, ficilku maba socdo.
Waxaan rabaa mindaarka ama maxaa la yidhahaa microscope, waxaan nolosha waxaynu ku eegayno inaynu change garayno. Muraayadaynu xidhannay aad u qallafsan. Muraayadaha qallafsani waxay suurto gelin kari waayeen inaynu noloshii xaqiiqada ahayd aragno. Taasaa waxay keentay markaasi in taaqaadkeen iyo awooddeen iyo dhamme ay catilanto. Taasaa waxay keentay in maalinimo maalin inoo dhiibto shaqo walo aynu qaban karnaba aynu israhno berri sanadka dambe markaad soo firaaqowdo, bal hadhow baad wakhti u daydayi doontaa. Noloshana mar la firaaqoobaaba ma jiro. Waxaan rabaa markaasi maanta cilmi idinku kordhin maayo, laakiin silsiladaan idinka jibinaya. Yacni waxaan rumaysnay in silsilada inagu xidhan yihiin, awooddii iyo daaqadii Allayna siiyey subxaana wa tacaala in silsilada inagu xidhan yihiin. Ilahay horta wuxuu ina leeyahy: "Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun." Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha. Aadam magac oo dhan baa Ilaahay baray subxaana wa tacaala. Aadam caqligiisu wuxuu qaaday wax cajsi geliyey malaa'igta. Hadda Aadan inankiisu maad adna tahy, meel kale kamaad iman. Culammadeennii tagtay dad khawaariqulcaada oo gaar oo tiino gaar oo meel gaara laga sameeyey inaan ahayn. Saynis yahanada iyo aqoon-yahanada maanta jooga dunidee la leeyay cirkay wax u direen iyo halkanba ka baxeenna inaanay dad gaara ahayn, laakiin waa dad ku qancay in Ilaahay awood uu siiyey ay ka faa'iidayn karaan. Ilaahay wuxuu ina siiyey subxaana wa tacaala maskax. Maskaxdani aad bay u yartay. Jidhkeenna markaa lagu miisaamo bay yidhaahdaan waa 2.5% wasniga jidhka. Waxay yidhaahdaan waa 1330 garaam meelahaas bay ku tilmaamaan isku celcelintu. Kiilo iyo waxoogaa yar weeyaan maskaxda kugu jirta. Haweenkana bay yidhahdaan raggu 40 garaam buu ka wenyay, yani isku celcelinayana 40 garaam bay ka miisaan yar yihiin. Maskaxdaasi waxay isticmaashaa baa la yidhaahdaa jidhku waxaad oxygen neefsato oo dhana dib u jiiddo rubuc ka mida keligeed baa cunta. Maskaxdaa waxaa ku jira balaayiin unugyo ah. Maskaxda inugu jirta waxay yidhaahdaan 22 decimeter. Decimeterka ma taqaanin? Sentimitir maaha, hoos uga sii kac. Decimeter, 22 decimeter oo murabbac ah, yacni square ah. 22 decimeter intuu leegyihin? Somewhat meelahan buu leekaanaya. Waa wax aad u yar. 22 decimeter oo square oo maskaxda bini aadamkaa ka midi bay yidhaahdaan waxay qaadi kartaa bay dhahdaan 20 milyan oo volume ama buug inta ku qoran bay qaadi kartaa. Ma u malaynaysaa in awood intaa leeg aad wadato? Waa 22 decimeter in ka mid oo maskaxda sidata ka midi waxa ay qaadi kartaa bay leeyihiin 20 milyan oo mujallad oo mutawasit alxajmiya. Waxay ku tilmaamaan maalan axad alculamaa, waa professorka la idhaha Mark Rosenzweig, oo ka mid ah culammada maskaxda daraasaysa ee jaamacadda California. Sanawaad badan buu daraasaynayey. Kadib buu wuxuu leeyahay, haddii buu yidhi maskaxda bini aadamka maalin kasta 10 macluumaat fi thaaniya loo sheega buu leeyahay, second kasta 10 shay haddii loo sheega buu leeyahay. Secondka waa ilbidhaqsi, halka minute baa 60 second ah. Second kasta ama thaaniye kasta oo ka mida nolosha qofka haddii loo sheega buu leeyahay 10 shay, 10 macluumo loo sheego, muddo 60 sannadooda lagu wado, habeen iyo maalintoona aan la kala joojin. Waxaad qiyaastaa second kasta 10 baa laguu sheegayaa shay, 60 sannadood baana lagugu wadayaa.
Habeen iyo maalinbana waa lagugu akhrinayaa. Wuxuu leeyahay macluumaadkaasi maskaxda bini aadamka ma buuxinayaan 1 calaa milyoon min xajmi alcaqli, buu leeyahay. Sida daraaddeed bay waxay ku tilmaamaan insaanku maskaxda ku jirta awoodda Alla siiyey maba isticmaala, bay leeyihin, 10% mooyaane, 10% ayuu ka isticmaalaa, bay leeyihin. Idan innagu waxaynu shaqo ka dhigannay daaqada intaa leg ama awoodda intaa leg inaynu cadilo oo aanay waxba qabanin. Jidhka bini'aadamkaahi waa sida loo train gareeyo, waa sida loo tababaro. In badan baynu tusaalayaal waxaynu ku bixinay kuwan wax cayaara. Waxaad aragteen kuwan wax cayaara, nin waliba halkuu cayaaraa buu u wenye, waayo wuu train gareeyey. Kuwa feedhka cayaara qaarkan sare u waaweyn, mijuhu waa wax dhuudhuuban. Sababta waxa weeyaan qaarkan sarea loo train gareeya. Kuwa kubadda cayaara mijaha waaweynaada, qaarka sare waa wax dhuudhuuban, mushaarka markay iska bixiyaan waa feedho yaryar, laakiin caguhu way waaweyn yihiin, waa loo train gareeyey. Yacni qofka bini aadamkaa meesha la kobciyaa kobocda. Haddaad maskaxdaada tijaabiso inaad wax qaybi karto, wax xifdiyi karto, wax baran karto, waa wax aad u fudud. Bukhaari haddii la qali lahaa, maskax inteeda leeguma ku jirta, kama badnayn. Kuwa kale casrigiina dhaafay, qarnigiina dhaafay, saynisyahankii dunida ugu weynaa ee ay yidhaahdaan waa saynisyahankii soo mara qarnigii 20aad, waa Albert Einstein. Einstein waa oday Yahuudi Jarmal asalkiisu ahaa, Yahuudina ah, Yahuudi Jarmala, markii dambena Maraykan noqday. Waa cilmiga fisikska nimankii ku takhasusay. Waa ninkii aragtidiisa ay ka soo burqatay nuclear weaponkan la sheegaya iyo fikradahan TV-yadan iyo waxan iyo waxaasoo dhammi nadariyaad fisigisa uu leeyahay bay ka soo burqadeen. Waxay yidhaahdaan waa caqligii ugu weynaaba. Iyagu markay wax qiimaysanayaan caqliga dee intoodunba yaqaaniin. Waxay yidhahdaan markay intoodii isku dardareen, waa caqligii ugu weynaa ee qarnigii 20aad dunida soo mara, bay yidhahdeen. Sidaa daraaddeed bay waxay yidhahdeen ninkan yaynan aasine, balaan eegna maskaxdiisa waxa ku jira. Einstein markuu dhintay baa la qala, iyadoo la rabo bal in la ogaado meesha tan waxaan ninkan ku jira iyo khayru caadiga ahaa. Waxay yidhaahdeen Einstein maxaa loogu tagaad u malaynaysa? Qof bini aadama caqligii baa loogu tegay, bay yidhaahdeen. Wax ka badanoo ku jiray maskaxdii Einstein lagama soo helin, laakiin muxuu ku gedisnaa? Waxay yidhahdeen wuxuu rumaysnaa inuu ka shaqaysiiyo, uu adeegsado. Abu Tayib Almutanabi, shaacirkii Carbeed ee macruufka ahaa, Mutanabi baa wuxuu leeyahay gabyadiisa: "Walam ara fii cuyuubi nnaasi cayban ka naqsi alqaadiriina cala tamaami," buu leeyahay. Maan arag, buu leeyahay, ceebta bini aadam ceeb ka liidata qof wax awoodoo hakradoo meel hoose jooga. Qof wax awoodi kara oo haddana aan samaynaynin ceeb ka liidata anigu maan arag, buu leeyahay. Haddaba ayuha alaxiba, waxaynu leenahay Islaamku wuxuu inoogu yeedhayaa khuluqaasi rafiica inaynu gaadhno, inaad qof hami leh, han leh, hiigsi leh, hiraal u muuqdo inaad noqotaa waa lagama maarmaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Ina Allaha yuxibu macaaliya alumuur wa ashraafaha wayakrahu safsaafaha." Ilaahay wuxuu jecel yahay arrinta kuweeda sarreeya iyo kuweeda maamuuska leh, wuxuu necab yahay kuweeda liitee hooseeya. Asxaabu danaa'a inaynu noqonno maaha. Ixris calaa maa yanfacuk, waxa ku anfacaya ku dadaal, buu Nebi Moxamed leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Wastacin billaahi walaa tacjas, Ilaahay kaalmayso oo abidka ha caajisin. Nebigu wuxuu leeyahay: "In qaamat isaaca wabiyadi axadikum fasiila." War qiyaamuhu hadduu dhaco adigoo geetimireed yar gacanta ku haya, haddaad ka gaadhsiin karta ka gaadhsii, buu nebigu leeyahay. Ha odhanin oo qiyaamihii baaba dhacaya, yaa cunaya. Haddii lagu yidhahdo qiyaamihii baa dhacaya, geetimireedka maxaad ka yeeli lahayd? Subxaan Allah, bad xagga isaga tuur baad adigu odhan lahayd. Saxanka maaha. Nebi Maxamed wuxuu ina leeyahay calayhi salaatu wasalaam, hadduu qiyaamuhu dhacayo waad geetimireed gacanta ku hayso waad ka gaadhsiin karto, ka gaadhsii, buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Qur-aanku ina barayaa inaynan meelaha hoose joogin ee maxaa layna yidhi? Fastabiqu alkhayraat. Beratama baa la leeyahay. U beratama maxay? Khayraadka. Wa fii dalika falyatanaafasi lmutanaafisuun, limithli hada falyacmal alcaamiluun. Ilaahay wuxuu ina leeyahay dheereeya oo xagga hore taga. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa: idaa sa'altum Allah fas'aluuhu alfirdows alaclaa. War Ilaahay xataa haddaa wax weydiisanaysaan, Ilaahay maxay weydiista baa la yidhi?
Firdows ilacla, ilaw jannada igeliyo qura ha odhanin, ee ilaw jannada teeda sare igeedhe. Yani Nebi Maxamed hankuu barayay saxaabadiis, wuxuu leeyahay xataa haddaad janno Ilaahay weydiisanayso, jannada meelaheeda soke ha dalban, ee maxaad ka dalbataa Ilaahay? Firdows ilacla. Walidaalik baa Raagib Alasfahani wuxuu leeyahay kabiirulhimma marka la yidhaahdo waa qof aan raalli ku ahayn buu leeyahay hamiga xayawaanka. Oo hamiga xayawaanku waa maxay? Waa qofka oo ka warwara un buu leeyahay caloosha buuxinteeda iyo farjiga haqabtirkiisa iyo intaa ka warwara, waa hamiga xayawaanka buu leeyahay. Kaa waxa ka sarreeya baa la yidhaahdaa buu leeyahay alhama alcaaliya. Waa qofka oo raadiya dhammaystiranka bini aadamka, halkee qofku markuu gaadhaa buu dhammaystirmay. Haddaba markaynu hamiga korreeya ka warramayno, waa arrin ay soo hoosgelayso aljiddu filumuur, qofkoo si hagar la'aana wax u qabta. Waa arrin ay soo gelayso altarafuc can asakaa'iri waddanaaya, qofkoo ka han sarreeya waxyaabaha liiliita ama hooseeya. Waa arrin ay soo hoosgelayso altumuux ila almacaali, qofkoo hiigsi fog ama hiraal fog leh, meel durugsan, hir fog raba inuu gaadho ama se eego. Ibnuljawsi raxmatullaahi calayhi fii kitaabihi Sayd Alkhaatir, aan kelmad idinka soo naqliyo, wuxuu leeyahay bini aadamka hadday suurtagal noqon kari lahayd inuu cirka koro, wakhtigiisii dee cirka lama fanan jirin, iminkase dee waa tan rokityada iyo wax la dirayo, waa tan laysku hayaba, safar siyaaxa ma laga samayn karaa xidigaha sare qaar ka mid ah in siyaaxa loo tagaaba bini aadamka hamigiisu hadda ku jira, laakiin cahdigiisii dee cid duushaaba ma jirin. Haddaba wuxuu leeyahay Ibnuljawsi, haddii la sawiri kara buu leeyahay, ciduun hadday suurayn karto lilaadamiyi sucuudu samaawaat, in cirka la qaban karo haddii la sawiri karo, la ra'aytu min aqbaxi naqaa'is ridaahu bilard. Waxaanu arkaa buu yidhi meelaha ugu liita inay ka mid tahay inaad adigu raalli ku ahaato inaad dhulka iska joogta buu leeyahay. Haddii ragba cirka u kacay, dhulka raalli marnaba ha ku noqonin adigu inaad joogto. Haddaba ayuha alaxiba, masaladaynu ka warramaynaa waxa weeyaan insaanku wax kasta oo mumkina oo uu xaqiijin karo, wax kasta oo suurtagala oo uu xaqiijin karo fii ayi majaal, inaad raadacaysaabaa muhim ah. Ayuha alaxiba, himmadu markaa waxay idhahdaan waa laba qaybood. Qayb waa wahbi, yacni waa loo dhashaa. Qaybna waa kasabi bay yidhaahdaan, waa laysku tarbiyeeyaa, waa la kobciyaa. Laakiin qof kastoo bini aadami nooc min alhimma wuu ku dhashaa. Bulshadu inta badan waa dabaqaad. Maalan bulshada dabaqada xaakimkee wax maamusha ee boqorrada leh, maamulayaasha sare leh, kuwa dhashoodu inta badan han saray ku koraan, waayo guri bay ku koreen dee bulshadu ay u baahan tahay oo iyaga laga maamulo. Bulshada dabaqada hoose ee xoogsatada aan waxba haysan, dhashoodu waxay ku kortaa han yari, waayo inta badan haddii aanu dee aabbaha ama hooyada ama faamiligaasi ahayn faamili tarbiyo fiican bixinaya ee ay tarbiyada bulshada ku sii daayaan, ilmuhusna hanyariya intan aabbihii ka shaqeeya inuu qabto uun ayuu ku koraa. Iminka dee casrigan dambe waxaaba jira qayb ka mida psychology oo la idhaha positive psychology, ay kaga warramaan bini aadamka see more talented looga dhigi karaa, more efficient looga dhigi karaa, see han sare loogu sameeyaa. Walidaalik baa waxay ku tilmaamaan bini aadamku wuxuu ku kala gedisan yahay bay idhahdaan laba shay: mataalibahum wa ahdaafahum, waxa ay doonayaan ama hadafkoodu wuxuu yahay, targetka, goalka, yoolka, meesha uu raadacaynayo, halka uu ku socdo, bini aadamku ku kala gedisan yahay. Dee nin janno doonayo raadcadeed ku jira oo booska ugu yar uu yahay dunidan tobanlaabkeed, iyo nin qurus yaroo dunidana qayb ka mida ku mashquuli, waa kala nooc. Waa laba hamo, cirka iyo dhulku inta isu jira isu jira. Waayo ninna wuxuu raadcadeed yahay adduunkan tobanlaabkeed baa ninka u boos yari leeyahay. Marka adduunkan tobanlaabkeed wax ka ballaadhan buu habeen iyo maalinba raadcadii ku jiraa. Ninna wuxuu raadcadii ku jiraa maxay? In yaroo adduunka ka mid ah, madaxnimo, tuulo yaroo intaynan aynu deganoo kale inuu maamulo iyo wax la mid ah, waxoogaa lacaga, reer hebel inuu u dhaqaalo bato, inahaasuu raadacadiisu tahay. Waa laba hamo aad u kala fog. Himmadu meesha ay degtaana waxay culammadu yidhahdaan waa qalbiga. Haddii himmadaadu ay korrayso, xataa jidhku hadduu quyuud ku xidhan yahay, quyuudda wuu ka furfurmaa. Bal aan laba mucqad, laba qof oo Kursi ku dul fadhiyaan tilmaamo. Falastiin waa maqashaan iyo urur Xamaas la yidhaahdo, Yuhuudda jihaad kula jiro, iska dhiciyo dunida wixii bam yaallay lagu garaacayo, weli isdifaacaya. Ururkaa ninka sameeyey ee hogaaminayay, hagayey, korsuu dul saaraa, meel dhaqaaqdo jidhkiisii ma jirin. Markuu wax akhrinayo, waraaqda kitaabka Qur'aan ee uu akhrinayo inaanu dhala u rogi jiray. Maalin bay waxay yidhahdaan inanku dhalay baa seexday ka gamay, si uu rogaa buu garan waayey kitaabkii uu akhrinaya waraaqdiisa. Carabku isku dayay inuu ku rogo, meel dhaqaaqda carab buu leeyahay. Maca daalik xoogga yuhuudeed buu hor taagan yahay. Dhakhtarkiisaa yidhi, waad aad baad u tamar darraysay, waxaad u baahan tahay nasiino. Dabeetana wuxuu yidhi, may, ee masaajidka ha laygeeyo. Ramadaan bay ahaydee, waa caawa soo jeedayaaba, waa cibaadaysanayaa. Soo jeeday isagoo kursiga lagu sidaa laga soo saaray masaajidka. Israa'il kaa kursiga lagu siday intay u adkaysan weyday, markii masaajidka laga soo saaray ayaa faantanimada cirka mara inta loo soo dira gantaal lagu dhuftay. Yacni ninkaasi hamuu siday, jidhna intaasu ka yihi, itaalkiisu waa carabkaa dhaqdhaqaaqaya, caqligana wuu qabaa, laakiin isma odhan muqcad baa tahay, qof fadhiya baa taan waxba qaban karin, isma lehee. Wuxuu u taagan yahay inuu diintiisa iyo ummaddiisa iyo dadkiisaba xoreeyo. Ummad dhan buu u ahaa maxay? Hoggaan ruuxiya oo hoggaaminaya xarakaad dhan oo jihaadiya oo isdifaacaya oo wax iska rabaya. Dowlado dhan oo dunida waaweyn baa u adkaysan kari la ninkaasi aan waxba qaban karin ee kursiga lagu jiidayo ayay u adkaysan kari waaye. Hamiga sare aan xagga gaalkana idinka tusiyo. Saynisyahanka maanta cilmiga fiisigiska dunida u caansan ee mulxidka ee kutubtan maanta caankaa leh, isna waa muqcid, waa sida ninkaasi oo kale. Waa kursiga ugu sarreeya Cambridge University, kursigu Newton fadhiyi jiray waa ninkii fadhiyayey. Dhowaan baa la siiyey taqaacud inuu ka fadhiisto. Waa Stephen Hawkins. Stephen Hawking waa nin Ingiriis ah oo isagoo dhowr iyo toban jira uu ku dhacay shalal, oo jidhkoo dhammi shalal qabo oo aan meelina dhaqaaqaynin. Codka mishiinbaa ka soo saara. Waana theoretical physicska dunida ugu qiimaha badan le maanta ee la tilmaamo. Waa ninkan le maxay qadaayaadkan lagu tilmaamo meelahan madoowe cirka ee la sheego, the black holes, aragtiyadiisa iyo waxa ku saabsan. Waa aqoon-yahanka dunida hogaaminaya. Hadalka mishiin baa ka soo saara, meel dhaqaaqaysaa ma jiro. Muu is odhanin war muqcad baa tay aan meelina u noolayne. Hankiisi wuxuu gaadhsiiyey aqoon-yahanka dunida hogaaminaya cilmiga fiisigiska inuu halkaasi noqdo, isagoo kursigaa lagu jiidayo oo carabka aan ka hadlayne bahashatan ay ka hadlinayso. Idan qofku hadduu han leeyahay, walow jidhku uu xidhxidhan yahay oo aanu jirin, hanku meel sare u gaadhsiiyaa. Walidaalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamay qisa aan in badan idinka warramo. Laba nebi oo midna dunida oo dhan loo fudaydiyey iyo waxa yaallayba. Nebi Sulaymaan Ilaahay buu wuxuu weydiistay maxay? Mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi. Mulki intaa leeg baa Ilaahay siiyey, jin iyo insiba loo sakhiray, dabaylaha loo fudaydiyey, aqoon dowladda intaa leeg islaamigaa buu maamulayo, xukumayey. Han wuu lahaa oo waa kaasi jin iyo insiba maamulayey. Ilaahay markuu sifaynayey wuxuu ku sifeeyey maxay? Nicma alcabdu innahu awaab. Ilaahay waxaa kaloo Qur-aanka uu ku sheegay nebi mansiladaa isna gaadhay, laakiin isna jiifa oo 18 sano jiifay oo laga wada tegey oo tamari ka dhammaatay oo dhulka jiifa, laakiin hankiisuu yahay mid Rabbi ku xidhan oo aan dunidan iyo waxa fudo yaallo dhammaanay u muuqanin. Isna bisabrihi, hankiisii iyo hamadiisii waxay gaadhsiisay in Ilaahay uu ku sifeeyo isagana maxay? Nafsu tacbiir, nicma alcabdu innahu awaab baa Ilaahay isagana ku tilmaamay. Waa Nebi Ayuub. Idan jidhku isagoo xidhxidhan oo uu qofku sariirta jiifo ayaa hadduu han sare leeyahay uu noqon karaa mid meel sare u gaadhsiiyo. Isku soo duuduuba, waxaynu leenahay bini aadamku inuu han yeeshaa buu u baahan yahay. Hankuna waa waxa dadka isdhaafiya. Haddii hadafkuna sax noqdo, hanna aad leeday.
Waxaad rabtaad xaqiijin karaysa. Laakiin labadaa hadduu midi qaldamo, hadafku hadduu qaldan yahay ama hanku uu qaldan yahay, labada goorba waad lumaysa, labada goorba waad lumaysa. Waxaynu u baahan nahay, سواء في العبادة أو في التجارة أو في الجهاد أو في العلم أو في تغيير الأمة, ummaddan iyo saa dib u soo noolayso. Dadkan taariikhdu ay xusto oo dhan in la yidhaahdo ummad bay u halgameen ama ummad bay soo nooleeyeen ama bacthi bay sameeyeen, dib u noolayn bay sameeyeen, revolution bay ummad ku sameeyeen, waa dad han lahaa un, waa dad han lahaa oo isku daya hankooda inay taxqiijiyaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala, kow, inay noqonno kuwa cibaadadoodu ay noqoto mustamira, Ilaahay inuu inaga yeelo. Aqoontoodu kuwa ay anfac yeelatay in Alla inaga dhigo subxaana wa tacaala. Hankoodu kuwa uu sarreeyo oo diinkooda iyo dadkooda iyo dalkooda iyo ummadooda iyo islaamkoodaba wax tara in Alla subxaana wa tacaala inaga yeelo. Humuumteenna in Ilaahay inoo xaqiijiyo san ee aakhir iyo adduunba leh. Sala Allahuma calaa nabiyi Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.